Isaga ninkaa Saajin raaskiisa, raaska uu ka soo jeedo, markaanu dee mataqaanaa hoos u eegno, 16 sannadood, 9 sano madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen, 8 sanana madaxweyne ka ahaayeen waddanka, 16 sannadood. War ma geyaan inaad ku tiraahdo Saajin oo dadkaasi hala sumeeyo.
Arrintaa haddii aynu sii guda galno, ma waxaad leedahay madaxweynuhu xilka wuxuu iga qaaday waddadaas Boorama ka baxaysaan raalli ka hayn dhismaheeda?
Af dowladeed kumaad hadal, af xisbi kumaad hadal, af nin weyn oo aqoon-yahanana kumaad hadal. Maantana kala qaybsanaanta iyo mashaakilka waddanka ka taagan iyo dhaqaale xumada waxaa ka mas-uula xisbiga talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan stuudiyaha kula yeelan doono Injineer Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, isla marhaantana xilal kala duwan oo dowliya kasoo qabtay xukuumadihii xilalka u kala dambeeyey ee Somaliland. Wasiirkii macdanta uu kasoo noqday xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, wasiirkii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo uu kasoo noqday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo sidoo kale maarayihii wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA oo uu kasoo u magacaabay amba kasoo noqday intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay. Saddexda xukuumadood iyo xilalka uu soo qabtay iyo siyaasadiisa iyo saameynteeda marka laga yimaado, markan stuudiyaha ayuu igula sugan yahay Cismaan. Injineer Cismaan, kusoo dhow warbaahinta FIFA Media. Bal ugu horeyn, dad badan baa isweydiinaya, Cismaan hadda halkee ayay siyaasadiisii ku dambeysay, halkuuse saldhigtay? Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiiran kabiira. Waxaa ii sharafa inaan halkan maaragtay inaan nagu siiyo haddii la ku ron yahay shir jaraa'id. Haddii dadku isweydiinayaan su-aasha weydiisay, waxaan hadda ku suganahay oo aan jooga ama aan ka tirsanahay oo aan la shaqeynaya si xoog leh xisbiga Wadani ee mucaaridka. 17kii ama 17kii waxaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Runtii maanta xisbiga Kulmiye waa faras la soo tijaabiyey oo madasha tartanka soo galay oo maamulkiisii iyo waxqabadkiisii iyo tayadiisii iyo mataqaana, allahuma salli calaa Maxamed, waxqabadkiisiiba si fiican loo soo arkay. Runtii dowladnimadiina way qaloocsantay sidii aan u arkay, saasaan ugu soo wareegay xisbiga Wadani. Kolley toole xangurfooyin badan oo dhacayna way jiraan, waana ka raali gelinaya kolley madaxda xisbiga Wadani. Waxaa kaloo dee nasiib wanaaga shalayna ay nagu soo kordheen isbahaysi kale oo ka aha oo aan aad u hambalyan doono, uga hadli doono si gaara. Wixii kale aad weydiin kartana soo dhowo.
Dad badan bayna daawanayo, dee qaarkood siyaasadaada la socdeen. Saddex xukuumadood oo kala dambeeyey oo muxaafid baad ahayd. Maanta maxaa sabab u ah oo keenay inaad mucaarad ku biirto? Miyaan la oran karin Cismaan xukuumaddu ka waayay xil?
Muddada aan maareeyaha ka ahaba igu dambeysay xil hay-adda waddooyinka. Taariikh bay leedahay, dadka ka shaqeeya iyo ummadda reer Somaliland way og tahay hogaaminteydii intii aan joogay halkaa. Waxa dhacday, waxaa xilkaa uu madaxweynuhu iga qaaday 19, 29kii bishii July 2019. 19 ilaa iminka waxaa laga joogaa 5 sano kama aan hadal. Waxaa dhan dhacday waddada u dhaxaysa Boorama iyo Jabuuti ayaan aaminsanahay inaan xilkayga ku waayey, mana sharxin oo nin yani xil ugu dudaya ma yihi, mataqaanaa, oo u gelaya xisbi mabda'a baan u gelayaa. Waxaan arkayaa dowladnimadii iyo siday u qaloocsantay. Waxaa jirtay African Development Banka waddadaa mataqaanaa maalgelinaya, waan ka shaqeeyey oo xoog baan geliyey. Waxay yimaadeen waftigii ugu horreeyey ee missionkii ee assessmentkii koowaad sameynayey 20kii bishii, haddii Alle ku roon yahay, July 19kii. Maalin waxay 21kiina madaxweynahan tusnay, 22kii Booramaan geynay, 23kiina dib bay u duuleen, 29kiina xilku iga qaaday. Marka anigu waxaan xilkayga ku waayay baan aaminsanahay waddadii aan ka shaqeeyey yaan xilkayga ku waayay. Marna ma soo qaadin shantaas sannadood, kamaanan hadal. Marka xil aan waayey xisbiguma, laakiin ugama tegine, waxaan darsayey waxqabadkii, taladii waddanku halkay marayso, nabadgelyadii siday tahay, waxa ka socda wadamada Africa, wadamada third worldka. Had iyo jeer hogaaminta systemyadooda Sharci dejinta iyo ka xukuumadda iyo ka judiciarygu si fiican uma dhisna. Inta badan xukuumadda ayaa raad ku leh, madaxweyneyaasha ama hogaamiyayaashana ka mas-uula. Waad ogtahay horumarka ka taagan iminka waddanka la yihahdo Rwanda, masalan South Korea, nin dee dictator qabsaday, laakiin development baa la socday. Marka waxay ku xidhan tahay hogaamiyaha. Maantana kala qaybsanaanta iyo mashaakilka waddanka ka taagan iyo dhaqaale xumada waxaa ka mas-uula xisbiga talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Arrintaa haddii aynu sii guda galno, ma waxaad leedahay madaxweynuhu xilka wuxuu iga qaaday waddadaas Boorama ka baxaysaan raalli ka ahayn dhismaheeda?
Wallaahi dee anigu implication bay leedahay, dad audiencekeena weydiinaya, dadkeena weydiinayna. Anigu shaqaan qabtay. Weliba markii uu xilka ii dhiibayay wuxuu igala ballamay laba wado, waddada Ceerigaabo Burco iyo waddada Boorama iyo Jabuuti, inuu danaynayo ii sheegay. Waayo ku noqaa lagu odhanaya qof islaamaa tahay, inaad been sheegta maaha. Laakiin ficilka igaga soo baxay, ma shaqadii aan qabtay ma reward buu iga dhigay, ma abaal marin buu iga dhigay in xilka iga qaado? Waayo hawl baaban qabtay oon ka soo shaqeeyey. Weliba dadka inuu maaragtay qoladaas mishinkaas si fiican ay ula kulmaan madaxweynaha iyo waxaa iga caawiyey markii dambe uu arrinku xumaaday, communicationka gurma wanaagsanayn, waxaa iga caawiyey ina Cabdidheere, ninkaasaa iga caawiyey, waan mahad ugu haya.
Doorashooyin baa la gelayaa, deegaan ahaana gobolkii de Awdal baad kasoo jeeda oo kamid a goobaha si weyn loogu loolami doono, musharaxiin madaxweyne ku-xigeenna leh. Saajina u dambeeyey oo xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa kamid oo xisbiga dee hore uga tirsanaydna ah, shalay waxa uu deegaankii iyo dadkiiba ku booriyey oo uu sheegay in la sameeyo qorshe saxa kol la suneeya buu yidhi, deegaan ahaan dadka kale aynala degan ee Somaliland amba inagu aynu soo sunayno siyaasadda. Markaa dad badan way isweydiinayaan, miyaa la isku raacsan yahay gobol ahaan mise waxba?
Horta waxa weeye, maanta waxaa sabab u ahaa macquula oo aan ku imid. Anu inta badan kama hadla media. Waxaan ku fikiray, maxaad ku kordhinaysaa? Maxaad dadweynaha Somaliland kordhinaysaa? Maxaad waddanka Somaliland la yidhahdo maaragtay kordhinaysaa? Midnimadiisa, wadajirkiisa maxaad ku kordhinaysaa? In had iyo jeer la iska hadlo uun maaha oo had iyo jeer la qabto uun waxaan la yidhahdo ma taqaannaa shir jaraa'id ama press conference in la qabto maaha. Macnaha uu kugu yeelanayo waxaaban u imid oo aan adiga kusoo hor fadhiistay waxa weeye taasaa ayaan ka gami waayay. Personally waxaan laba ninoo isku wanaagsan, laakiin aad baan uga xumahay waxa uu ku hadlay. Wax yaalana maaha, history baa yaalay. 91-kii SNM baa soo gashay, dila dhibaata ka dhacday Boorama, gobolka waxbaa ka dhacay. Taariikh bay leedahay, wixii dhacay oo dhan waa recorded weeyaan. Kama hadalo, dadka laguma soo celiyo. Anagu siyaasiyiin baa nahay. Anigu markaan Soomaaliya joogay waxaan ahaa dadkii Soomaaliya ka shaqayn jiray. Waxaan ka gaadhay heer level dugsi, maamulo dugsi baan ka gaadhay. Halkan wax baan ku noqday, wasiiraan ka noqday. Maaha mar walba inaan xil ka hayo, laakiin waa waddankaygii. Levelka cadaawadda uu ka hadlayaana ma taalo. Dadkan reer Somaliland, Awdal waa reer Somaliland, waxay wax la leeyihiin beeshaa dhexe, waxay la leeyihiin reer Somaliland, waxay la leeyihiin. Waan ka xumahay maanta gobolkii Sooloo maqan, laakiin reer Somaliland waxay ahayd in la abuuro Somaliland adag, in la abuuro ama solid Somaliland. Siyaasaddaada waxa la yidhahdaa arrimaha guduhu waa ta arrimaha dibadda. Waxa weeyaan inay cadaawaddan xog ay abuuraan maaha. Waxa had iyo jeer imika dhacaa oo aan kaga Soomaalida waxaan ugu maamaa qolooyinkayga mataqaana, ama reer Awdal ama Safaroonka, waxaan ku yidhahdaa war qabyaalada waxaan kaga quustay beesha dhexe mar haddii cadowga gudaha iyo cadowga dibadda is leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay hogaamiyaha ayaa development ka yimaadaa, siyaasad xumadu ka timaadaa, disunity baa jira, dadkii baa kala fogaanaya, xukuumaddan aan ka mas-uula. Waxaa la bilaabay markaa in gobolkii la kala fogeeyo. War sunna dadkani diyaaru maaha inay sumeeyaan beesha dhexe. Saajinow, aad baan uga xumay. Waa waxa i keenayba in presska qabto. Iyaguna inay sumeeyaan meesha ma taalo, ma fahantay? Waxaa dadkan ka yaalla waa walaalo, waxbaa ka dhexeeya. Maalin walba in ay xukuumaddu ay jeclaato maaha iyadoo waxay doonayso. Mar bay Jabuuti naca ku odhanaysaa, waan jecla, waan nacnay, mar waan jecelahay, nala jeclaada. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh ma joogo halkan, shaqaa iskuma lihin. Xasan Sheekh shaqa iskuma lihin. Gobolka Awdal waa gobolka Awdal weyn. Waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyey ninkaa Saajin, wuxuu ka shaqeeyey inuu celiyo ugaaskii Gadabuursi oo ka imanayay Etoobiya ayuu celiyey. Wuxuu la dagaalamay saamiga iyagoo ka hadlaya. Xaq bay u leeyihiin saamiga inay waddanka ay ku leeyihiin siyaasi ahaan, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto power sharing ama inay la qaybsamaan awood qaybsiga, xaq bay u leeyihiin ka hadlaan. Waa dadkii la dagaalamay buu ku jiraa. Waxaanan aaminsanahay isaga iyo madaxweynaha isagu uu yahay maanta lamaanaha mataqaanaa ay yihiin musharaxiinta yihiin, isagaa ku hogaaminaya, isagaa ka shaqeeyey oo mataqaanaa haddii Alla kuu ron yahay dhibaatada geystay. Waxaa kaloo uu sameeyey Masalan, xisbiga dee Kulmiye waxaa ka tirsanaayeen Saylici. Saylici laba goorbu mataqaana door ka soo qaatay doorashadii oo constitutionka ama dastuurka Somaliland u ogolyahay. Ugu dambeynta imika wuxuu ahaa booska afraad. Hadduu de labaad ku dagaalamaya mayo xisbiga dee isagaa.